Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta xukun ku riday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo loo haystay in uu qaranka Somaliland dembi ka galay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Ismaaciil Dalmar ayaa marka hore faahfaahinaya dacwadaha loo haysto Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Boqor Cismaan Maxamed Maxamuud, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, kaasoo dacwadda maxkamadda soo galay 25-ka bishii afraad 2018-ka, eediisu timi horena ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland u qabteen. Boqorku wuxuu ku eedeysnaa markii hore qodobada 219 paragraph 2, oo ujeeddadiisu tahay in taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii afraad 2018-ka, isagoo ku sugan degmada Carmo ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, uu khudbad ka jeediyey uu ku dhaleecaynayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, isla markaana ku sugan xuduudda hore ee jiidda hore ee Tukaraq, kuwaasuu leeyahay looma baahna inay ku sugnaadaan xuduudda ee waxaa habboon isla markaana Muusaha cusub aan ugu baaqaynaa inuu ciidanka dib ula baxo. Eedda koowaad taasay ahayd. Eedda labaad waxay ahayd qodobka 328, taasoo ahayd inuu been ka sheegay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan, oo uu yidhi inaan kelmadaha yidhaahdo isla markaana aan tago Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaa ii fasaxay.
Waxa uu sidoo kale sheegay in intii ay socotay dhegaysiga dacwadda boqorku uu duray xukunka lagu ridi doono, waxaanuu yidhi:
Maxkamadda horteeda la istaagay qodob saddexaad oo ah aflagaado qaawan, qodob saddexaad oon meeshaba ku jirin, iyadoo marka horeba lala ciirciirayo oo loo taaglayay sida loo dhegeysan la eediisan isku raran, ayuu qodob saddexaad meeshii ka dhaliyey, isagoo si jees jeesa oo kibir ka muuqdo, maadaamuu damaanad ku maqnaa, u hadlaya oo yidhi laamaha cadaaladda iyo garsoorkuba wax cadaalada ma qaadayaan, isla markaana waxaad jeebadda ku sidataa xukun laguu soo qoray. Markii aan weydiiyey cidda ii soo qortayna, uu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu og yahay xukunka inaan jeebadda ku sito. Marka waxay noqotay, maadaama maxkamaddu furan tahay, dadweynuhu o dhan fadhiyaan, maxkamaddu furan tahay, laislababa gaadhinba in eeddii la akhriyo, in xafiiska xeerlaalinta oo markaa diyaar ahaa ay maxkamadda ku amarto inay isna qodobkaa ugu daraan eedda contempt of court, maadaamuu jees jees iyo dhaleecayn maxkamadda horteeda la yimid, sharciga inuu ka sarreeyana isu qaatay, isagu inuu sharciga ka sarreeyo uu isu qaatay, damaanadna marka hore dibadda ugu joogay, wax ka keenayaanu taa ma garanayo, isagaa og. Markaa waxaa loogu daray qodobka 270 oo ah aflagaada qaawan uu ku sameeyey garsoorka, dhammaan bahda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamaddu dacwaddu way socotiisay.
Gunaanadkiina waxa uu shaaciyey go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay dacwaddii loo haystay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Si aan loogu xukumin qodobkaasoo keliya, waxaa lagu kabay cadeymaha loo hayo qodobadii hore loogu eedeeyey, si kuwa laftooda loo iftiimiyo. Maxkamaddu waxay martay in qodobkaana lagu eedeeyo maxkamadda horteeda, qodobada kalena cadeymadu maxkamadda la hor keeno. Maxkamaddu waxay ku xukuntay markaa 5 sano xadhig ciqaabeeda. Maxkamaddu waxay u dhegeystay dacwaddaas si feyro furan, isagoo contempt of court galay ayaan haddana jaanis u siinay in lagu caddeeyo kuwan kale iskala difaaco. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xadhig ciqaabeeda oo looga soo kala qaaday qodobka 270, jees jeeska iyo ihaanada uu garsoorka u geystay iyo bahda cadaalad oo dhan, oo looga soo qaaday 2 sano qodobka 270, iyo qodobka 219 oo isna looga soo qaaday 2 sano, oo uu ku amrayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inay dib uga soo baxaan jiidda xuduudda ay joogaan, xuduudahooda ay joogaan, uu yidhi dib ha uga soo baxaan, iyo qodobkaa uu been abuurka cad ka sameeyey shacabka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta madax dhaqameedka iyo salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay meesha inaan tago waa laga fasaxay.